Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Super Sunday. Kulamada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah Derby d'Italia. Inter Milan iyo Juventus ayaa maanta ciyaari doonaan ciyaar xiisad weyn u leh tartanka horyaalka Talyaaniga waa tahay. Weliba shalay waxaan ka warqabnaa in Napoli 2-2 Lazio ay kusoo qabatay. Maxaa maanta ka dhici doona marka ciyaarta Derby d'Italia waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool oo loo soo dhawaada hogaankoodii. Waxaan ka warqabnaa shalay in Arsenal ee 2-0 uga soo badiyeen Leicester City garoonkooda. Maxaa maanta ka dhici doona marka garoonka Anfield Stadium? Wolves waxay ka mid tahay sanadkan kooxaha ugu xun Premier League oo waxaa laga yaabaa xitaa in relegation la geliyo. Maxaa marka maanta ka dhici doona garoonka Anfield Stadium? Mohamed Salah ma laga yaabaa inuu jabiyo rikoor kale? Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale laba kooxood oo sanadkan aad iyo aad uga jiifto ayaan ku horumaraynaa oo dhibaatooyin fara badan oo wax badan sanadkan laga filanayo, laakiin taageerayaashooda aad ula yaaba yihiin meesha ay ku jiraan. Waxay kala yihiin Manchester United iyo Tottenham. Labada kooxood waxay ku kala jiraan sanadkan 13aad iyo 14aad ay ku jiraan, oo weliba shalay Everton intay badisay ee ka hormartay weliba Manchester United iyo Tottenham. Xaalka Manchester United wuxuu marayaa maanta in ay fiiriyaan natiijooyinka Everton, natiijooyinka Crystal Palace, natiijada Brentford, kooxaha yararka oo relegation ku jira. Meeshaas ay xaaladda maraysaa. Sidee xaalku sidan kusoo gaaray Manchester United? Maxaa ku dhacay weliba Tottenham oo sanadkan ayaga laftigooda top fourka laga filinaya inay galaan? Maxaa ku dhacay? Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadli doonaa. Marka iyadoo sidaasay tahay, aan ku horumarno ciyaartan ka dhacayso garoonka Tottenham Stadium ee Manchester United iyo Tottenham u dhexeyso. Si guud ahaan haddii looga hadlo horta labada kooxood ciyaarihii ugu dambeysay isku baxeen, Tottenham ma laga badin shanta ciyaar ugu dambeysay ee u baxeen Manchester United. Waxay badiyeen saddex ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayaa la geliyey. Haddii ciyaartan Tottenham ay ka badiso Manchester United, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee laba ciyaar hal season ay ka badiyaan Manchester United oo home iyo away uga badiyaan. Ilaa waxa ugu dambeysay sanadkii 1989kii iyo 90kii ayaa ugu dambeysay. Weliba markaas waxay ahayd markay Tottenham koox fiican ahaayeen, Manchester Unitedna soo fiicnaanayeen. Manchester United waxaa laga dhaliyey ugu yaraan laba gol ayaa laga dhaliyey afartii ciyaar ugu dambeysay u baxeen Tottenham. Marka waa koox sanadkan anay sanadihii ugu dambeysay Manchester United ciyaaro aad u adag kusoo ku adkeynaysa Manchester United. Manchester United formkooda haddaan eegno, afartii ciyaar, shanta ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen Manchester United, afar ka mid ah ayaa badiyeen, hal ciyaara laga badiyey. Sidoo kale ciyaaraha awayga marka laga hadlayo, ama koobka Europa League ha ahaado ama FA Cup ha ahaado, Manchester United afartii ciyaar ugu dambeysay ku ciyaareen banaanka Old Trafford Stadium ma looga soo badin. Ciyaartii ugu dambeysay laga badiyo ayagoo lagu ciyaarayo garoonka banaanka Old Trafford waxay ahayd ciyaartii Wolves oo 2-0 looga soo badinayo. Weliba ciyaartaas red card ayaa la siiyey Manchester United. Marka ciyaartaas ugu dambeysay in laga badiyo Man United away ah Boxing Day ugu dambeysay. Marka formkooda markii lagu ciyaarayo banaanka Old Trafford aad u fiican yahay, laakiin dhibaatada haysta kooxdan waxay tahay garoonkooda marka lagu ciyaarayo taageerayaashooda. Meeshaas oo dhibaatada waxa haysato waa yahay. Ruben Amorim siduu kooxdan u imaaday, waxa u suurta gashay keliya in uu qaato 14 dhibcood meeshii laga rabay 39 dhibcood. Marka 39 dhibcooda waxa u ahayd available uu qaadan karay, laakiin waxa uu keliya uu qaatay 14 dhibcood. Yani waxay ka mid tahay relegation form waaye. Yani waxaa tahay Leicester City oo kale, Ipswich Town oo kale, waxba isma dhaantaan. Marka dhibaatadaas ayaa haysato Manchester United. Sidee sidaas ku dhici kartaa? Wax badanna meeshan waa ka sheegnay. Waxaa ka maqan kooxdan hogaamiyaal ayaa ka maqan, captain ayaa ka maqan oo aad u fiican. Koox waxay tahay marka hore si fiican aan loo soo dhisin. Koox waxay ahayd si khaldan isugu keenay, ciyaaryahano aan isfahamsanin ayay yihiin ayagoo dhan, ciyaaryahano oo kalsoonida ay ku yar tahay, ciyaaryahano aan aqoonin sida loogu ciyaaro kooxda Manchester United iyo magacooda iyo maaliyadooda. Ayadana waxaa iska leh hore meeshan ooga sheegay tababarihii hore Manchester United hee jiray, maamulkii hore ee kooxdan hee jiray, oo mar kasta oo keliya ka fikri jireen sidee xal loogu helaa maanta iyo beritole, oo aan ka fikiraynin mustaqbalka. Ciyaaryahanada lacag badan ay ku khasaariyeen ayaa maanta Manchester United waxay ku qasabtay in ay soo iibsan waayaan xitaa hal ciyaaryahan oo afka hore ka ciyaaro Rashford u bedelo, maxaa yeelay lacag badan ayay khasaariyeen. Hadeertaana lacag xitaa kooxda la geliyo maba jirtaba. Sanad kasta kooxda waxay khasaariyaan sida la sheegayo ilaa ka badan 300 milyan ayaa sanad kasta kooxdan ka khasaarto. Marka meeshaas waa wax Manchester United haysto. Ruben Amorim oo og yahay in wax kasta oo dhaco sanadkan asaga meeshuu joogaya, wax u soo waalaya ma jirto. Ninkan waa wuxuu taagan yahay Wuxuu sugayaa bas ilaa summerka laga gaarayo. Suuqa summerka markuu furmo, ciyaaryahanadu wuxuu iibin karo iibinaya, wuxuu soo iibsan karo soo iibsanaya, project cusub uu bilaabaya. Laakiin hadda xaalka siduu yahay Manchester United, ani waxaa dhihi lahaa horta Premier League marka laga hadlayo iskaba ilooba top four iyo xitaa kaalinta 10aad ku dhamaystaan, xitaa waxaa dhihi lahaa iskaba ilooba. Waxa keliya Manchester United sanadkan ay tahay inay ka fikiraan waxay tahay: Europa League ma qaadi karnaa, FA Cup ma qaadi karnaa sidii sanadka hore? Haddayna jirinna sanadka halaskaba iloobo, ilaa summerka hala sugo aan dhihi lahaa. Laakiin ciyaartan maanta wax kastaas ka dhici karo. Waxay u baxayaan Tottenham, ay u baxayaan Tottenham laftigoodana sanadkan dhibaatooyin fara badan iska haystaan. Ayaga waxooda waa wax la gartay waaye, koox xun ma aha, ciyaaryahano xun ma aha. Dhibaatada ugu weyn haysataa waxay tahay kooxdan ayaga dhaawacyada ku badan Tottenham. Marka sababtaas waa waxa hadda meeshan ay ugu jiraan Tottenham. 20-ka ciyaar ugu dambeysay kooxdan Manchester United ay ciyaartay waxaa laga dhaliyey 32 gool ayaa laga dhaliyey. Waa arrin la yaab leh. Waxyaabaha kaloo ugu daranna waxay tahay ciyaarta shalay waxaan ka warqabnaa in la xaqiijiyey in Amad Diallo uu maqnaan doono ilaa xilli ciyaareedka dhan, waa loo jiray, marka ma ciyaari doono. Marka sidan ayaan ka filanayaa Manchester United ciyaartan inay kusoo galaan. Waxay ku ciyaari doonaan 3-4-2-1 ayay ku ciyaari doonaan. Marka Amad Diallo ciyaartan lagama filanayo in lagu bilaabo. Amad Diallo wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan sanadkan Manchester United. Asaga marka hadduu meesha ka maqan yahay, xagee goolasha ka imaanayaan waaye? Waa meeshii, waa markii laga rabay, horaa looga rabay, laakiin hadda oo maadaama Amad Diallo goolasha u dhalinaya meesha uu ka maqan yahay, Højlund maxaa qabanaysaa? Awo goolashaadii? Joshua Zirkzee maxaa qabanaysaa? Ciyaartii ugu dambeysay Leicester City iyo 1-1 kusoo bareejeeyay. Maxaa adina qabanaysaa? Garnacho maxaa qabanaysaa? Maxaa sugaysaa? Goolada lagaa baahan yahay. Dorgu ciyaaryahanka cusub aan ka filanaya in booska bidixda laga ciyaarsiiyo iyo Diogo Dalotna uu lagu ciyaarsiiyo booskiisa midigta. Kobbie Mainoo laftigiisa xitaa waa dhaawac. Waxaa sidoo kale dhaawac ah Ugarte. Marka saddex ciyaaryahanoo aad u muhiimsan Manchester United oo da'yar oo Ruben Amorim isku haleynayo oo ku tashanaya oo ah Kobbie Mainoo iyo Ugarte iyo Amad Diallo, saddexdaas hadday ka maqan yihiin, iyo sidoo kale Lisandro Martinez oo loo jiray xilli ciyaareedkan dhan, afar ciyaaryahan oo dhaawac ay ka maqan yihiin. Luke Shaw waa ka warqabnaa inuu maqnaa mar hore, Mason Mount dhaawacna isaguna ku maqnaa. Marka shan ilaa lix ciyaaryahanoo aad ugu muhiimsan systemka Ruben Amorim uu si fiican isugu haleynaya oo ku tashanaya ayaa ka maqan. Laakiin meesha ma jirto wax marmarsiyo ah, cid ku dhahaysa ma jirto ciyaaryahankana kaa maqan iyo maanta waa la iska fahmaya sida lagaa badiyo ma jirto. Haddii lagaa badiyo ceebta wejigaaga ku dhacaysaa, wax marmarsiyaa lagu siinaya ma jirto. Sabab sabab iyo ciyaaryahankana iga maqan iyo sida Tottenham oo tababarahooda kale wuxuu taagan yahay si fiican u ciyaarna anaga, kubad fiican ciyaarnaa, laakiin kooxdiisa mayna ku badin garoonkooda. Waxa ugu dambeysay ciyaar ay ku badiyeen garoonkaas November sanadkii hore ugu dambeysay, waa garoonkooda lagu ciyaaraya ka wada. Waxaa uga badisay Leicester City garoonkaas uga soo badisay, Ipswich Town uga soo badisay. Marka Manchester United dhibaato fara badan haska haystaane, ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa inay kusoo badiyaan garoonkan. Laakiin Tottenham waxaa laga yaabaa ayaga laftigooda inay isdhahaan Manchester United waa kooxdii hore ma ahe laga baqi jiray, waa koox aan dhibco kasoo qaadan karno. Waayahay, marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa horta lixdii ciyaar ugu dambeysay labadan kooxood ee kala ciyaareen sidaan ay foomkooda kala yahay. Tottenham sida halkan uga jeedaan hal ciyaar oo keliya ayaa badiyeen Premier League, afar ciyaara laga badiyey, hal ciyaarna bareja la geliyey. Manchester United foomkooda xoogaa uu soo yaro fiicnaanaya, weliba dhinaca Premier League haddii la fiiriyo laba ciyaar badiyeen, laba ciyaara laga badiyey, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. Ciyaartii ugu dambeysana FA Cup way soo badiyeen, 2-1 ayay ku badiyeen. Toddoba ka mid ah sideed, lix ka mid ah sideedda ciyaar ugu dambeysay Manchester United way badiyeen, oo koobabka dhan laga hadlayo, Europa League iyo FA Cup iyo Premier League marka laisku soo daro, lix ka mid ah sideedda ciyaar ugu dambeysay ayay badiyeen. Marka xoogaa foomkooda uu soo fiicnaanaya. Laakiin haddii la fiiriyo meeshan gool dhalinta, Tottenham waxay dhaliyeen 48 gool ayay dhaliyeen, 20 gool ayay ka badan yihiin kooxda Manchester United. Marka Man United waxay u baahan yihiin goolal inay dhaliyaan. Difaacooda kuma fiicno, haddana difaacooda ku fiicneen ugu yaraan goolo kala dhali si kooxa kale xoogaa ay kaga baqaan. Marka maanta waan arki doonaa ciyaartaas sida kusoo dhammaato. Waayahay, Tottenhamna ayagana waxaan ka filanaynaa in ay sidii looga bartay ku ciyaaraan oo weerar ayaga ku ciyaaraan, highline inay ku ciyaaraan ciyaar, inkastoo ciyaaryahano badan ay ka maqan yihiin ayaga laftigooda dhaawacyo ay ka yihiin, laakiin systemkooda iyo stylekooda isma bedelo, badanaa ayaga way kusoo weerarayaan. Waayahay, waxay noo soo socota ciyaarta Derby d'Italia oo u dhexeyso Inter Milan iyo Juventus, laakiin hadda waxaan eegaynaa Liverpool iyo Wolves. Liverpool shalay waxaa la siiyey digniin aad u weyn, maxaa yeelay Arsenal ayaa waxay kasoo badisay kooxda Leicester City, 2-0 ayaa looga soo badiyey Leicester City garoonkooda. Ciyaartaasna waxay ciyaar Arsenal xoogaa nasiibkooda ay iska raadsadeen intii ugu horeysay Oo Leicester City fursado fiican iska cuneen, laakiin intii ugu dambeysay Mikel Merino ayaa badbaadiyey kooxdan. Saddex dhibcood oo muhiim u soo qaateen, waxayna ka dhigan tahay in maanta laga sareeyo ayaga, afar dhibcood bas laga sareeyo. Laakiin Liverpool, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayay badiyeen, saddex ciyaarna barbardhac ayaa la geliyay oo Premier League laga hadlaya. Weliba ciyaartii ugu dambeysay Everton 2-2 la geliyay. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar si nasiib leh Everton kusoo bareejeysay. Arbitran waxaan ka dareemay ciyaartaas garsooraha inuu si zaa'ida uga soo horjeeday Liverpool, oo weliba goolkii ay dhalinayeen Everton khalad weyna ku jiray, faawlo fara badan u dhigaya kooxda Everton. Marka waxaan ka dareemay ciyaartaas xoogaa in referiga ula jiray xoogaa, waxaa moodaa taageerayaasha Everton iyo ciyaaryahanada Everton xoogaa inuu aad u caawiyey, maxaa yeele foul kasta ee Liverpool xoogaas haddii sidan haddii u taabtaanba ciyaaryahanka Everton waa loo dhigaya. Marka waana waxyaabaha uu ka xanaaqsanaa Arne Slot. Red card la siiyey ciyaarta dhamaadkeeda asaga laftigiisa. Sidoo kale Curtis Jones red card la siiyey, marka ciyaarta ma ciyaari doono asaga iyo Doucouré markay isku dhaceen, isdagaaleen. Marka lagama badin, ugu yaraantii ayaga hal dhibic oo muhiim ay soo qaateen. Derbigan wax kasta iska dhici karo. Goodison Park ciyaartii ugu dambeysay ahayd oo lagu ciyaaro garoonkaas oo ah ciyaar derby ah waa yahay. Wolves kuu soo hartay. Marka Wolverhampton lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, afar ciyaar laga badiyey, hal ciyaar oo keliya ayay badiyeen, hal ciyaarna bareja la geliyey, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay FA Cupka Blackburn 2-0 uga soo badiyeen. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa labada tababar sidaan inay kusoo kala galaan. Liverpool waa sidii looga bartay, waa wax weyn iskama bedelin, waa 4-2-3-1 waaye. Szoboszlai, Mac Allister iyo Gravenberch dhexda maamuli doonaan, Luis Diaz iyo Mohamed Salah garbaha kasoo ciyaari doonaan, iyo waxaa laga yaabaa in Nunez afkor lagu bilaabo ama Gakpo, iska dhici kartaa, laakiin Arne Slot badana uu isku bedelaa labadan. Xitaa waxaa laga yaabaa in Nunez intuu benjiga geliyo, Luis Diaz uu ka ciyaarsiiyo booska Nunez, oo Gakpona ka ciyaarsiiyo dhinaca bidixda, waa iska dhici kartaa arrintaasna waa yahay. Marka ciyaartan waa ciyaar aan ka filanayno Liverpool inay badiyaan. Haddii ay tahay inay meel iska ilaaliyaan oo weerarka ugu fiican Wolves oo ka imaanayo, waxay tahay dhinaca bidixda waaye, oo Ait Nouri ciyaaryahanka Algerianka ah iyo Matheus Cunha oo Brazilianka ah waa inay si fiican isaga ilaaliyaan Liverpool. Liverpool waxaa ka warqabnaa dhinaca Alexander Arnold inay ka liitaan oo xoogaa meeshaas badana laga soo weeraro. Robertson aqlaad badan inkastoo dhinaca kale uu ku galo, laakiin Alexander Arnold ayaa la dareemaa kooxaha inay isaga weeraraan ay beegsadaan. Marka Ait Nouri iyo Cunha haddii asaga target ay ka dhigtaan, Arne Slot wuxuu u baahan yahay xoogaa inuu systemkaas uu fahmo oo iska ilaaliyo. Laakiin ciyaartan wax walwal weyn laga qabo ma jirto in Liverpool ay badiso. Garoonka Anfield Stadium lagu ciyaaraya. Wolves waxay ka mid tahay sanadkan kooxaha ugu xun Premier League goolasha sida looga dhalinayo, xitaa qaab ciyaareedkooda, waana sababta ay ugu jiraan meelaha ugu hooseysa sanadkan Wolves. Marka ciyaartan waa ciyaar aan ka filanayno Liverpool inay badiyaan. Adiga marka daawada, sida kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waa yahay. Waxaa kusoo hartay marka ciyaartii ugu dambeysay hadda aan eegi doono waxay tahay ciyaarta Derby d'Italia, Juventus iyo Inter Milan. Juventus aad ay usoo fiicnaadeen horta intii meesha la keenay Kolo Muani oo Vlahovic benjiga iska geliyay Thiago Motta. Kolo Muani caadi maaha, shanta ciyaar shan gool ayuu dhaliyay afarta ciyaar oo keliya uu ciyaaray kooxdan ugu horeysay. Sida goolasha u dhalinayo, xitaa penaltiga qaabka u qaadayo, kalsoonida uu muujinayo Kolo Muani ciyaaryahan caadi ahayn waaye. Juventusna waxay u eg tahay summerka in si toosa ciyaaryahanka soo iibsan doonaan oo loanka markuu soo dhammaado ay si toosa ula soo wareegi doonaan. PSG na aad uga faraxsan yihiin arrintaas, maxaa yeelay mayna rabin marka horeba Kolo Muani, lacag badanna way ku khasaariyeen, laakiin Juventus ayaa si fiican uga faa'iiday. Waana wax la yaab leh, haddii PSG aad ku shaqayn weysid oo goolo aad ku dhali weysid Ligue aada, sidee kuu suurtagelaysaa Serie A inaad goolo ku dhalisid? Waa waxa lala yaaban yahay. Laakiin kubadda cagta mararka qaarkood waxyaabo yaab leh sidaan oo kale arkaysa. Ciyaaryahan PSG kusoo ku xumaaday hadeertan Juventus tu imaado. Frank Kolo Muani waa ciyaaryahan aad u fiican u ahaa, gooldhali aad u fiican waaye. Frankfurt markuu ciyaarayo, Francisco markuu ciyaarayo, ciyaaryahan aad u fiican waaye gooldhalintiisa, laakiin PSG u suurtageli weyso inuu wax ku qabto. Marka hadda waxaa noo muuqato in Thiago Motta uu si fiican u horumarsiyey qaab ciyaareedkiisa, fursadaha sida loogu soo dhisaayo. Isaga keliya xitaa maaha, Conceição qaabka uu ciyaaraya isagana caadi maaha, Yildiz isagana aad u fiican yahay, Koopmeiners, xitaa Weston McKennie ciyaaryahanka Amerikaanka qaab ciyaareedkiisa. Marka Thiago Motta, inkastoo taageerayaasha Juventus aynu ku faraxsanayn meesha kooxda sanadkan ay ku jirto, anigu waxaan qabaa inuu yahay tababaraha ugu fiican kooxdan hadeertaan heekro.
Project cusub ay haystaan, ciyaaryahano da'yara mustaqbalka oo dhisayaan, lacag badanaa la geliyey kooxdan oo lagu soo iibsanaya ciyaaryahano da'yar oo mustaqbalka ay ka fikirayaan. Marka haddii hadda aad bedeshid, waxay tahay systemka dhan hadda kowna soo bilaadid waaye, tababaro cusub taa keysatid, isagana ciyaaryahano cusub uu kaysanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan intaa meel iska dhigtid, anigu waxaan dhihi lahaa taageerayaasha Juventus hal isdejiyo. Sanadkan wuxuu yahay transition bas waaye, waxaa loo soo gudbaya sanadka soo socda waaye. Waxaan aniga isleeyahay sanadkan top four way heli karaan Juventus. Inter Milan marka ayaga waxay u dagaalamayaan waxaa waaye Serie A u dagaalamayaan, xaalkooda wuu ka duwan yahay. Laakiin Juventus waxay kaliya ka fikirayaan sanadkan waxay tahay top four kaan helno sanadka soo socdo, ciyaaryahanada xoogaa markay si fiican iskula qabsadaan, tababaraha si laftigiisa uu ciyaaryahanada u fahmo, ay si fiican ula qabsadaan systemkiisa wuxuu uu ka rabo, markaas waa laga filan karaa inay u dagaalamaan Serie A-da. Laakiin Juventus magaca kaliya inaad ka fikirtaan ma aha. Juventus magac waa magac weyn, waa sidii Chelsea oo kale waaye, laakiin projectiga oo project waxay tahay hadda cusub waaye. Marka waxaa waaye Chelsea magacooda weyn, laakiin ciyaaryahano da'yar ay haystaan, experience ku yar yihiin. Juventus magacooda ayagana weyn, laakiin sida Juventuska hore maaha oo sanad kasta Serie A-da qaadaysay. Ciyaaryahano da'yar ay haystaan, experience oo ku yar tahay, tababarahan oo sanadkiisa ugu horeeya waaye. Waxaa dhihi lahaa waqti hala siiyo. Qaabku ciyaaryahanada u fiicnaysiiya haddaa fiirisid, farsamada uu ciyaaryahanada u tababarayo, siduu ciyaaryahanada wax uu sheegayo, taasaa waxay ku tusinaysaa inuu yahay ninkan tababar aad u fiican. Waa in waqti la siiyaa. Ciyaartan maantana waxaan ka filanaynaa in ay ku adkeeyaan Inter Milan Juventus. Waxaan ka warqabnaa ciyaartii labada kooxood ee kala ciyaareen lagu ciyaaray garoonka Inter Milan in Inter ayagoo ku badinayaan 4-2 ay Juventus soo bareejeen ciyaartii daqiiqadii ugu dambeysay 4-4 ka dhigeen, unbeaten weliba waagaas waa ahaayeen. Marka Inter Milan waxay ka warqabaan Lazio in la qabtay oo aan dhahay Napoli in la qabtay oo Lazio ay qabatay oo 2-2 lasoo geliyey. Maanta marka waxay haystaan fursad ay kusoo qaban karaan Napoli, ay xitaa ka hormari karaan. Marka aniga si ila tahay Inzaghi wuxuu ciyaarsiin doonaa ciyaaryahanada ugu fiican inta uu haysto. Wax uu ka fikirayo ma jirto Champions League iyo Coppa Italia, waxyaabahaas dhan meel iska dhig. Ciyaartan waxay tahay ciyaarta ugu muhiimsan, waa Derby d'Italia. Labadan kooxood xifaaltan weyn ayaa ka dhexeeyo. Marka waxaan ka filanayaa inay sidan kusoo galaan labada tababare. Inter Milan waxay ku ciyaari doonaan sida looga bartay, waa systemkoodii, waa 3-5-2 ay ku ciyaari doonaan. Bastoni, De Vrij iyo Pavard ayaa difaaca ka ciyaari doonaan. Sommerna goolhayaha ayuu yahay. Dimarco iyo Dumfries garbaha ayay ka kala ciyaari doonaan. Barella, Çalhanoğlu iyo Mkhitaryan dhexda maamuli doonaan. Martinez iyo Thuramna afka hore ka ciyaari doonaan dhinaca weerarka. Martinez ciyaartan waxaan ka filaynaa si fiican uu ciyaaro, goolal uu dhaliyo. Sidoo kale Thuram isagana inuu si fiican u ciyaaro. Dhinaca Juventusna waa sidii looga bartay ayaga, waa 4-2-3-1 ayay ku ciyaari doonaan. Ciyaaryahanada cusub oo ka mid yahay Vega ee kasoo loan uga soo qaateen Juventus, Chelsea, uu isagana uu ciyaari doono ciyaartan. Kolo Muani afka hore ku ciyaari doonaa. Marka adiga daawada, siday kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Sida halkan uga jeedaana jadwalka Serie A-da, Inter Milan ciyaartan haddii ay badiyaan waxay tegi doonaan 57 dhibcood ay tegi doonaan, hal dhibic ka sarreyn doonaan kooxda Napoli. Napoli oo aan ku jirin Champions League oo aan ku Coppa Italia laga saaray, inay hal dhibic ka sarreyn karaan xitaa waxay tahay arrin aad iyo aad u fiican Inter Milan. Laakiin Napoli uma isdhiibin doonaan. Serie A-da sanadkan waxaa ka haray oo keliya waxay tahay 13 ciyaar basa uga hartay. Antonio Conte haddii maanta loo qabto Inter Milan oo kooxdii si hore ahayd uu soo tababari jiray oo kabtanka u ahaa, maanta haddii ay u qabtaan Inter Milan, aniga siday la tahay sanadkan isagaa iskale Serie A-da. Wax kastoo dhaco wuxuu isdhihi doonaa 13-kan ciyaar ii hartay meel aan iska soo dhigo horta Serie A-dan. Waa yahay. Inter Milan ayagana maanta fursad fiican ayay haystaan. Haddii ay badiyaan hal dhibic bas, hal dhibic ka sarreyn doonaan Napoli sida halkan uga jeedaan. Atalantana shalay ayagana bareja la geliyay laftigooda, 51 dhibcooda leeyihiin. Lazio oo shalay bareja ay geliyeen Napoli, ayagana waxay leeyihiin 46 dhibcood. Juventus ayaga laftigooda maanta haddii ay badiyaan kaalinta afraad ay soo geli karaan oo waxay isku dhibco noqonayaan Juventus, Lazio isku dhibco ahaanayaan. Fiorentina ayagana waxay haystaan 42 dhibcood. Haddii laakiin ciyaartan laga badiyo Juventus, Inter Milan ay badiso, Inter Milan kaalinta koowaad gelaysaa, Lazio kaalinta afraad kusii jiraysaa, Fiorentina ayaa waxay soo gelaysaa kaalinta shanaad, Juventusna kaalinta lixaad soo gelaysaa.
AC Milan waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad sida halkan uga jeedaan. Roma waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad oo tababaraha Claudio Ranieri oo markii saddexaad kooxdan uu hayo meeshaas ayay ku jiraan, ayagana maanta ciyaari doonaan. Marka adiga daawada, sidoo kula tahay Talyaaniga sanadkan yaa kula tahay qaadi doono ciyaartan maantana Derby d'Italia yaa badin doono? Ma waxay kula tahay in Juventus ciyaartan ay badinayso mase Inter Milan ayaa kaalinta koowaad soo ceshanayso Serie A-da? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waaya saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa in barnaamij live aan idiin soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan oo dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka oo ra'yigaaga si toosa uga soo dhiiban kartid. Markaas intaan ku kulmi doono barnaamijkaas, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.